Kuwii kaariinta oo dhan waxa weeyaan gaadiid dhulka socota oo naloogu keenay meesha ayaa sharcigaa aan sidanno ee dawladdii hoose ay noo dhammaysay ayna nagu kala saartay labadii gaadiid. Waa la yidhi waxba kama soconayaan. Oo waxa la yidhi magaalada waddankaba dadka haystaa kuwa magaalada jooga maahine, waa kuwa Hargeysa fadhiya ee wasiirrada. Wasiirrada waxaan ugu baaqaynaa halkaasi ummad dhan oo la barakicinayo oo waxa weeyaan 1500 oo qof oo bini'aadan oo ku nool meesha shakhsi wata afar baabuur looga rarayo. Annagu taa dhimashaan ka naqaanaa. Haddii kale waraaqa dowladda waxaanu sheegaynaa ina sharcigaa naloo fuliyey in aan wax naloogu qabto. Haddiina wax naloogu qaban waayo, shantayada wax ku qabsanaynaa.
Istaankan waxaannu ku noolayn 23 sano. Haddaan gaadiidley nahay iyo haddii ummad badanoo kaariyin gaadiidley iyaa ku nool meesha. Sidaa darteed waxaa noo koowa istaanka wasiirro baabuurralo oo soo dhigto rakaabkii anaa qaadiyo anaa qaadi aanu isku qabsanno maanta ka horteed maanaan arag. Sidaa darteed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa wasiirradii maadaamay baabuurradii rakaabkii nagu haystaan ooy leeyihiin annagaa qaban, xafiis alla xafiiskaan tagnaba waxaa laga cabsoonayaa wasiirra dusha kala soo hadlay. Bilayskii awal wax noo qaban jiray baragshal baa la soo saaray. Sidaa darteed madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu naga qabto wasiirradan baabuurrada wata ee rakaabkii inay nala guraan doonaya, khasab yaa ku qaataan annaga fadhiyanay.
Sidaa ay nimanka horeba sheegeen, iskaashataan nahay. Muddada intaa leeg ee 20 sannadood baanu meeshaa ka shaqaynaynay, nidaam baanu ku shaqaynaynay. Maantana waxaa la yidhi dadka meeshaa ku nool gebi ahaanba in la tirtiraa loogu talagalay. Markaa cabashadeeda cid kasta oo ay qusayso, madaxdii xitaa sharciyadaa noo soo qortay ee aanu kaga ku dacwoonnay, waxay yidhahdeen waxiina waxba kama soconayaan. Markaa cabashadeeda waxaan gaadhsiinaynaa madaxweynaha, cidda ugu sarraysa, arrinkayagana in si gaara loo eego oo wax laga qabto ayaannu doonaynaa. Cabashadeedana cid kasta waan faraynaa. Madaxa waxa weeyaan maayirkaa soo saxeexay, waxa la yidhi shaqayn mayso, awood ka culus baana saaran bay nagu yidhahdeen madaxdii aanu qoraalka u geynay. Markaa cabashadeeda dee waxa weeyaan cidda qusaysaanu faraynaa. Hadda arrinkaa haddii hoos loo eego wax laga qaban waayo, dee wixii ka yimaada ciddii sharciyadda gacanta ku haysaa ka mas'uul.